Yaa sheegi kara maanta maalin doorasho dhacayso? Yaa yaqaan? Qof taqaana ma laha, to be honest. Senataraa la soo saaray, hadday iska joogaan ka warrama idoon waxba la dooraninba oo sanadku noo dhammaado. Wax saaxa ma aha. Mas-uuliyiinaan nahay, dad waaweynaan nahay, runtii ceebay nagu tahay arrintaas. Inaan ilaali weyno nidaamka yara noo qoran, annagay ceeb nagu tahay. Dalkan sida la sheegaayo, 80% in ka badan waxaa bixiya adduunka, waxayna ixtiraamaan adduunku shuruucda u taalla. In lagu kaalmeeyo oo adiga sharcigaaga aa ilaali weyso waxay keena gacmaha in laga laabto. Maxaa ka dhalanaya marka? Dalkan annaga kaliya ma joogno, wax badanaa jooga. Wax badanoo jooga waxaan uga adkaa karnaa dowladnimada inaan xoojino. Haddaa is leedahay Soomaalidu waa muhiim oo lagama maarmo, waa laga maarmaa Soomaalida. Afghanistan waa laga maarma, annagoo ujeednaa maalin cad laga soo tegay. Waxaa la rabaa inaan waxgarad waa nahay, laakiin marxaladda la joogo iyo muhiimadeeda inaan garanno. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, arrinta doorashooyinka inay dedejiyaan. Maalin aan wax la qaban karin inaan isfiirina lama rabo. Dalkan wuxuu ku socda waa nidaam, nidaamkiisana waxaa asaas u ah doorashooyinka 4ta sano oo mar la qabanayo. Waa la soo dhaafay, gadaal uma fiirinayna. Hadda waxaan leenahay hadda hala dedejiyo, ha loo qabto si wanaagsan oo cadaalada. Dadka Soomaaliyeedna maanta baahi waxay u qabaan inay arkaan madax cusub oo kalsooni ay siiyeen oo ay soo doorteen oo ay ka sugaan inay xaqiijiyaan himilooyinkooda. Marka waa la soo dhaafay, wax walba waa soo aragnay. 30kii sanoo lasoo dhaafay, 20kii sanoo ka horreysay, 10kii sanoo kasii horreysay, khibraddeena dowladnimo waa intaas. Sida guddoomiye Cabdi Xaashe uu sheegay, waa yartaa dowladnimada inta aan ka naqaano, laakiin waa inaan hore u soconnaa, kuwa naga dambeeya hore u socda. Markaan hoos u sheekaysanayna inaan dad laba dhaxal isugu haysato maxay isu jiraan lama yidhaahdo. Walaalaheena Kenya waa dad wanaagsan, waa daris fiican. 30kii sanoo lasoo dhaafayna dadkeenna waxay la garab taagnaayeen walaalnimo iyo soo dhaweyn, waana ku mahadsan yihiin. Dad gara waayana ma nihin, waa garanaa arrintaas. Ilaahana daris naga dhigay, waana ahaanaynaa. Qadiyadda baddana maadaama ay maxkamad tagtay, waa fiicneed in maxkamadda ka hor la xalliyo oo heshiis laga gaaro. Markii maxkamad la tagana, maxkamaddu waa inay xukun ridaa, waa inuu lagu kala baxaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno waa ku mahadsan tihiin dadaalkiinii iyo garab joogga dadka Soomaalida garab joogteen, daris fiicanaad tihiin. Laakiin haddana maxkamadda hadday go-aan gaartay, waxaan aaminsanahay uu yahay midka xaqa ahay oo maxay ahaato wanaagsanahay. Intaasaan rabo fariintaas dadka Soomaaliyeed inay og yihiin inay daris fiican yihiin inaan ka muujiyo halkan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.